Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaaliya hore ugu ballan qaad una ballan qaadinaa la tashiga inaan ballaarinayno, badinayno, dadka oo dhan lala tashanaayo mustawo kastoo ay leeyihiin, sida ay weliba ayagu comfortable ku yihiin oo ay yani niyaddooda kusan taha loola tashanayo. Sidoo kale qolo walba sida in loola tashado ay rabto yaa loola tashanaya. Hal si oo dowladdu ay rabto sidaan waddadan bisa lasoo maro, wixii waddada soo mari waayana waa midab kale ay leeyihiin. Ma aha. Dadku waa lala wada tashanaa, sida ay muriix ku yihiin, ku kalsoon yihiin loola tashanaa. Meeshay joogaan inaan ugu tagno, u safarno oon u jidaalnaan aan diyaar u nahay, dowladda iyo hay-adaheeda iyo madaxdeeda intaba. Laakiin waxaan rabaa taladaasi niyad samaan iyo maslaxadda Soomaaliya inay ku jirto. Dalkan dal dimuqraadiya inuu noqdaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ka kaca hurdada, ka kaca habowga, ka soo laabta cabsida, iska daaya. Dalkani waxa ka dhimana loo dhammaystiray. Hadda ka horna anoo dhahay waa maqasheen, caalamka wixii aan ka rabnay wuuna siiyey oo dowladnimo aan ugu baahnayn. Wixii annagana laga rabayaa maqan Soomaaliya.
يلا يلا يلا.